Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, marka hore waxaa idinka raaligelinaynaa muuqaalka oo meelaha qaar si qaloocan loo duubay oo inuu gees u fooraro aad u maleysid, laakiin intiisa badan waa uu fiican yahay. Intaas kadib walaalayaal, sidaad nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka iyo xogta aan halkan idinku soo gudbi doono aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Dhulka haddaba sidaa ujeedaan waa dhul maasha Allah ah, qurxan, meel siman oo taag ah ku yaala. Guryaha oo magaalada sida nooga hooseeya ujeedaan dhinacaas, dhinaca hadda kaamirada heesa maaha, dhinaca kale guryo ayaa si fiican u muuqday. Waa meel deegaankeeda uu bilaaw bilaaw yahay. Hadda laftirkeeda geedaha kaa qarinayo, laakiin xoogaa deegaan yar ayay leedahay meesha dhulkani uu ku yaallo. Waxaa waaye dhulka deegaanka uu ku socdo oo mustaqbalka dhow la rajeynayo in si fiican loo camiro. Haddaba walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos bannaan, waxa uuna ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu Muqdisho uga sii yaalaa degmada Dayniile, xaafadda loo yaqaano Tiida, oo ah xaafad caan ah oo soonahaas laga yaqaano. Tiida waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Muqdisho ee geesaha ah ee ku dhammaato. Mar kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waa dhulka meelaha ugu macquulsan ee wax laga gadan karo. Qiimaha dhulkani wuu jaban yahay, waana meel mustaqbal leh. Sidiisana dhulka waxa ay lacagta ku korortaa markii uu yahay dhul hadda soo korayo oo deegaankiisa uusan weli buuxsamin. Marka waa dhulalka ku fiican maalgashiga. Sidoo kale deegaanka dhulkan aad ayuu ugu dhow yahay oo guryaha waa ay muuqdaan. Marka haddee wax yar meesha hadda ka baxda geedaha dhexdooda, waxaa arkaysaaba inaa meel deegaan ku dhex jirtid. Marka degid dhul ku fiican, maalgashi ama bararsina ku fiican waaye dhulkan. Ee soo dhawaada. Haddaa tilmaan dheeri ah kasii bixino, waxa u dhexeeyaa labada wado ee kala ah wadada Efeeka loo yaqaano iyo wadada Oodweyne. Labadaas wado dhulka u dhexeeya ayuu ka tirsan yahay booskani. Magaalada ujeedaa meelaha dhisan. Labada wadana oo hadda idiin sheegay waa laba wado oo waaweyn, waxayna kusoo dhacaan wadada warshadaha. Efeeka weliba waa wado weyn oo 20 mitir ah. Boosaskan waxay si gaar ah ugu yaalaan meesha loo yaqaano ceelka Cartan Faroole, oo ah ceel aaggaas si fiican looga yaqaano. Dhulkani waa dhul taag ah, waxa uu ku yaalaa Tiida korkeeda taagga ah. Waa meel sare oo dalcad ah. Haddii aad beri aad dhisanaysid, dhismihiisa si fiican ayuu kusoo baxayaa. Aas-aas badan oo qodaysid iyo qarashkaa galaya ma laha iyo carro buuxis. Waxaa kaloo ku dhow bakhaarada shirkadda Muumin Group, oo ah meel keed oo alaab lagu keediyo, iyadana waa la yaqaanaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadani qaaliga ah. Haddii aan u guda galo xagga cabirka, booskani cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Dhinacna waxa uu noqonayaa 20 mitir, dhinacna waxa uu noqonayaa 15 mitir. Dhulka meeshan ayuu ku jiraa. Hadda booqasho ayaa lagu imaa dadka meesha taagan waa ujeedaan. Marka soo dhawaada. Haddii aan ka hadalno xagga dukumentiga, dukumentigiisa waa nadiif, waa maasha Allah. Nootayo alle midaad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa.
Haddii aad ku qanacdid booskani waa lagu soo tusayaa, wixii kaloo faahfaahin dheeri ahna waa lagaa siinaya insha Allah. Lambarka meesha ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Boosaska bari ujeedka ah waa kuwa loogu jecel yahay oo galabtii hoos ka fiican yeelanayo. Marka soo dhawaada walaalayaal, aan u guda galo xagga qiimaha. Haddaba walaalayaal, booskaani qiimaha lagu rabo, raalli ahaada, qiimaha lagu rabo waa 12,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Haddaba dhulkaani waxyaabaha faa'iidada ah ee dhulalka loo gato waa uu isku darsaday. Dhulkii deegaankiisa uu fiican yahay oo meel deegaanka aada ugu dhow ku yaallo, qiimihiisa uu macquul yahay 12,000 doolarka Mareykanka ah keliya, cabirkii oo macquul ah, haddana wadooyin fiican meel leh ku yaala. Runtii waa fursad, waa qiimo macquul ah. Waxaa laga yaabaa dhulkan haddii aad gadatid muddo kooban kadib, sanado kooban, in lacag fiican ay kugu kororto ama deegaanka uu si fiican ugu soo fido ee naqato meel aada loo degan yahay. Maxaa yeele waa xaafad la jecel yahay oo deegaanka hadda uu aada ugu fidaayo. Waxaadna ka garan kartaa guryaha ku yaala sida ay u wada cusub yihiin. Hadda aad timaado ayaad si fiican u arki doontaa. Haddana kor waa ka arki kartaa meeshaas hadda kaamirada heesoo kale lameeriyo wada cadcad ayaa kuu muuqanayo. Waa calaamad muujinaysa in meeshan deegaankeeda uu kobcayo. Waa aragtaan. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Shirkadda Dallas Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka raqiista ah, qiimahooda macquulka yahay, dukumiintigooda nadiifka uu yahay, la isku halleyn karo. Goofafkan hadda ay ku yaalaan boosaskan waxaa naloo sheegay inay goofaf fiican yihiin. Baaritaan ayaa sameynay. Waxa intaana soo gudbi dadka waa wareysanaa, adigana baaritaan waa sameyn kartaa. Marka soo dhawaada, waa dhul aad isku halleyn kartid. Haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo xogta dhulkaani ama booskaani, walaalayaal, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, xaafadda Tiida. Cabirka waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul meel deegaan ah u dhow, bararsiga ku fiican ama maalgashiga aadba sidaa u taqaanid. Waa boos bari ujeed ah, dukumiintigiisa uu saxsan yahay, qiimaha lagu rabo uu aada macquul u yahay. Waxaa lagu rabaa 12,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa inaan boosas kale hayno, kan kasii jaban, kuwa ka sukeeya, qiimaha wax yar aad ku dareysid intaba. Haddii aad booskan gadataan, sidoo kale waxaa diyaar u nahay inaan idiin dhisno insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada shirkadda Dallis, waxay mar walba diyaar u tahay inay idinka xaqabtirto dhammaan adeegyada la xiriiro hantida maguurtada ah insha Allahu tacaala. Waan idinkugu adeegno si hufan oo aad ku qanacdaan. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Ugu dambeyn, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.